Maanta waxa aan iskugu nimid in aanu falanqayno oo si mugle u falanqayno tacadiyada ama kufsiga ka dhaca meelaha magaalooyinka ka durugsan, halkaas oo la rumaysan yahay inuu amniguna ka jilicsan yahay magaalooyinka waaweyn oo kale, meelaha aada tuulooyinku ah, meelo waxaa jira uuna gaadiidku xataa fursad u helin uunan marin, meelaha tacadiyada ka dhaco sidii loo soo ribood gareen lahaa, sidii biliiska loola qaybsan lahaa dhibaatada dhacdo, sidii biliiska iyo bulshadu ay u wada shaqayn lahaayeen si loo cidhibtiro aafada kufsiga oo runtii ah aafooyinka ugu badan beryahan dambe dalkeenna ku soo badanayay, aad iyo aad ugu soo badanayay. Marka hadalka anigu waan soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa waxaa la doonayaa bulshada barakacayaasha, bulshadan kale host community-ga, ciidanka booliisku inay gacmaha isqabsadaan ay u soo wada jeestaan sidii xal looga gaari lahaa kufsi wadareedkaa dhaca ee aada u batay, sidii xal looga gaari lahaa. Isla markaa waxaad la socotaan inuu jiro xeer madaxweynuhu saxeexay oo haddana hadalkeeni oo dib loo celiyey. Xeerkaana waxaanu rajeynaynaa in isaga oo shareecada islaamkana qaabilsan, waafaqsan, xakameynaya ama dabar adagna u noqonaya caadaystayaasha kufsiga inuu soo noqdo iyaan Ilaahay ka rajeynayna haddii Alla idmo. Waana aad iyo aad baan ugu kalsoonay inuu soo noqon doono si dhaqso ah. Marka anugu hadalka intaasan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bacda salaan, waxay la tahay waa da'fur ama silnaar ku saabsan kufsi wadareedka ama tacadiga ama maaragtay de wixii lamida, kaasoo dhaca hadiyo jeeraale oo beryahan dambe aada moodaysay inuu ku soo noqnoqonayo dalka, weliba gobolkan Togdheer aada moodo inuu ku sii badan yahay marka gobollada kale loo eego. Runtii taas uun sidii maaragtay looga doodi lahaa, sidii layskaga kaashan lahaa, iyadoo awalba bulshada ay wada shaqayn wanaagsan inaga dhexaysay oo runtii ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqoto, isla markiiba marka arrimahaas lasoo tibaaxo si deg degaa looga howlgalaa, si wada jiraa looga howlgalaa. Had iyo jeeraale meelaha ka baxsan magaalada ama gobolka dhexdiisa, maaragtay tuulooyinkiisa, waxaa ka jira dee rugo boliis baa ka jira dhulka qaarkii. Isla markiiba rugahaasaa loo gudbiyaa ama saldhigyadaa dibaddaa loo gudbiyaa, isla markaaba way ka howlgalaan. Runtii si deg deg oo aan la maaragtay la dhayalsan karin ayaa looga howlgalaa. Laakiin waxay ugu jeedaa uun waxa weeyaan faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa baa leeyahay ha ka sii badiyo orodka. Macnuhu waxa weeye sidii layskaga kaashan lahaa aafadaas. Waa aafo runtii, waa wax dhaqanka ka baxsan. Kufsi wadareedkoo kale berigii hore dee waa ku garaadsanay kufsigu isagoo dhaca, laakiin kufsi wadareedkoo kale waxyaabaha dhaqanka iyo diinta labadiiba iyadoo wuxuuba ka baxsan yihiin, haddana waa waxyaabaha ka sii baxsan ee ku soo kordhay dhaqankii Soomaalida iminka ama dhaqankeennii ku soo kordhay bay ka mid tahay. Berigii hore dadku wuxuu ka qajili jiray ninka inan la sheekaysta, looma dhaafi jirin oo inan kale wuu ka qajili jiray intuu inankaasi inantaa la sheekaysta. Laakiin haddeer kufsi wadareedka waxaas waa wax dhaqanka ka baxsan weeye. Waxaan leeyahay insha Allahu waa tii unbay ku saabsan tahay sidii layskaga kaashan lahaa, maaragtay tilmaamo layskaga siin lahaa, gacanta loogu wada dhigi lahaa, looga wada taxadiri lahaa unbay ku saabsan tahay arrintanani insha Allahu. Dadkana waxaanu leenahay dee Allaha laga boqo, islaamnimada ha lagu noqdo. Ya haddii islaamnimada loo noqdo dee ma jirayso waxaas, inantu dee guur baa lagu baadi dooni jiray ya, laakiin xoog ma kuma fiicna. Dee inanta lafteeduna ha taxadirtanu leenaho, bal ha iska hubiso dee iyada lafteedu inankay la sheekaysanaysana iyada lafteeduna ha iska hubiso. Anigu inahaasaan kusoo koobayaa.
Golahan dhammaan dadkan kasoo qayb galay kursi wadareedkan iyo arrimaha laga hadlayo aad baan usoo dhaweynaya. Anigoo Sultaan Cabdisalaan waxaan leeyahay taliyaha iyo shicibka horta aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin. Waxaana niyo intii la qaxay ee qaxoontiyada loo baxay dadkeenu dee barakacayaasha barakaca uu barakacu nagu dhacay ayaa meelahaynu qaxnay lagala yimi baan filaya. Dhaqankan xun ee ah in hablaha dee kufsi waradeed lagu sameeyo may dhici jirin berigii hore, de maynaan maqli jirin, waanay nagu yaraayeen. Taga labaad waxaa dee iyadana sii fududaynaysa odayaashan iyo waalidiintan haddii jeelaa daba socota qofkii kufsi waradeedka geystay ee saldhigii kala soo baxaysa ee dee u fududaynaysa. Haddii ciqaabtiisa uu mari lahaa oo dee intaasoo sana lagu xukumi lahaa, qofkaasi mar labaad kumuu noqdeen. Taana waxaan odhan lahaa iyadoo dee markii hore biliiska iyo shicibka wada shaqaynayaan, Hawshaana aad ha loogu fiirsado, yaan loo fududayn in la sii daayo, xadhigiisa ha mutaysto qofkaa sharci darrada ku kacay. Waxaana le Ilaahay ha laga boqo, dee Allah ha loo noqdo.
Daawadayaal, waxaanu si toosa ugu sugannahay tababar ay bixinayso hay-adda wadaniga ah ee Combac la yidhaaho, oo iyadoo maalgelinayso xafiiska Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo magaciisa UNSOM. Waxaanu dadka weydiinaynaa su-aalo kala duwan oo ka dhigan qaabka loo xakameyn karo kufsi wadaryada ka dhaca gudaha Somaliland, sidoo kalena xeerka Somaliland muxuu ogol yahay oo ka qabaa xeerka kufsiga. Sidoo kalena dadku waxay talo aan u weydiinayna inay soo jeediyaan xeerkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hore u dhaqangeliyey ee hadda dhaliyey dooda iyo muranka culus, isla markaana dib loo celiyey, oo talooyin ayaanu ka weydiin doono iyaguna inay halkaasi ku koobaan si culummada loola kaashado arrintaasi. Waxaana wareysiyadii kala duwan u dhacayaa sidan oo loo xakameyn karaa kufsada wadaryada.
Waxaa loo xakameyn karaa iyadoo dee sharciga islaamkana la raaco, sharci adagna laga dhigo sidii loo xakameyn lahaa oo lagu salaynayo diinta islaamka. Intaas baan odhan lahaa waa lagu xakameyn karaa kufsiga, kufsi wadareedka. Taasaan odhan lahaa anigu raygayga.
Qaab noocee ah ayay ka qayb qaataan madax dhaqameedku?
Madax dhaqameedku si fiican bay horta laba dhowr qaybood bay uga qayb qaataan. Mar way dee waxaad moodaaba inay garab siiyaan qofkan dhibka geystay oo ay kala dagaalamaan in xadhig ciqaaba la geliyo oo ay dibadda ku dhammaystaan arrimaha. Laakiin waxaan odhan lahaa inaan laga ogolaanin inay dibadda ugala baxaan kiiska, laakiin qofka sharciga la waafajiyo. Taasaan ku talin lahaa, saasaan ku talin lahaa anigu.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad ka socoteen xeryaha barakacyaasha ee magaalada Burco ku nool yihiin, sidee buu xeerkan uga dhacaa ama kufsi wadareedkani goobahaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay, aan ahay Axmed Cismaan Cilaye, anigu waxa aan ka socday IDP-ga Cali Xuseen. Haddii aan ka socday IDP-ga Cali Xuseen, dhibaatooyinkan tacadiga waxa weeyaan annaga way ku yar yihiin xaafadayada. Haddii ay kaba dhacaanbana si fiican yacnaha oo waxa weeye ayaan wax uga qabanaa wixii ka dhaca. Lama odhan karo dee kama dhici karana, waa meel laysugu yimaado oo ilaa 2003-dii la deganaa. Marka way jireen waqti ay ka dhaceen. Haddii ay ka dhaceen, waxa weeyaan waa anu waxbaanu ka qabannay, waxa aanu soo gaadhsiinay sharciga, waxa weeyaan sharcigaanu soo gaadhsiinay. Kuwo imika ku xidhan baa jira oo lagu xukumay. Haddii aan la idmaayo, kuwo badan oo kale oo haddii aan la idmaayo wax lagaga qabtay oo kalena way jiraan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanu wax uga qabanaa. Waxaanu nahay anagu odayaasha iyo dadka ilaaliya si aanay dhibaatadaasi u iman.
Ma la diiwaangeliyaa kuwa dhacay?
Haa, waa diiwaangelin, waanay xidhan, waanay xukuman yihiin. Markaa waxa ay dhaceen 2018-kii bishii 10aad inay ahayd baan filayaa. Markaa way ku xukuman yihiin, waanay xidhan yihiin.
Ciidamada booliska kale ma la gaadhsiiyey iyaga?
Annagaaba soo gaadhsiina oo iyo maxkamadda iyo ciddii u adeegta howlaha noocaasa ee haddii aan la idmayo xuquuq inay wax ka qabtaan xaq u leh, annagaa soo gaadhsiina. Iyada waxa weeyaan xaaladaheedu waa iska noocaa ah, markaa waanan uguna dhibaato yartahay waxa waddanka dhacaya annaga xaafaddu. Anigu waxaan talo soo jeedin lahaa wax saxan oo xagga sharciga ah oo yacnaha waxa weeye in arrinku waxa weeyaan wixii sharciga ah waa in culimo awdiinta iyo ciddii talaa xaggan sharciga baari karaysa kana jawaabi karaysa saxiixina karaysa waa inuu dib ugu soo celiyo haddii isagu ka jawaabi kari waayo.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, qaab noocee ah ayay wada shaqeeyaan bulshada iyo ciidanka boolisku marka ay yimaadaan arrimahan kufsiga?
Booliiska iyo bulshada xilliyada kufsigu dhaco waxay u shaqeeyaan, booliisku waa dadweynaha, waxa la yidhaha waa saaxiibka dadweynaha marka hore. Marka waxay u shaqeeyaan hanaan ah inay dadka booliiska u gaadhsiiyaan, ay geeyaan dhibaatada dhacday, inay cawdaan, isla markaana OB-ga warbixintooda lagaga qoro, isla markaana booliisku caawiyo. Mar walba booliisku wuxuu taagan yahay sharciyan inuu caawiyo dadka dhibanayaasha si uu wax uga qabto dhibaatada iyaga soo gaadha ee loo geysto. Dadkana runtii waxaan ku dhiirigelinayaa si booliisku ay arrintan u xoojiyaan inay cawdaan oo ay tagaan saldhigyada booliiska aadaan iyo CID da iyo xarunta Baahikoob, isla markaana laga report gareeyo complaintkooga ama cabashadooda, si dambiilayaasha runtii aan fursad loo siin ay ku survive garoobaan ama ay ku badbaadaan, isla markaana loo ciqaabo, sharciga loo mariyo. Marka waxay ku wada shaqeyn karaan laba arrimood. Waa koowaad waxay tahay in ay u cawdaan booliiska, u tagaan, isla markaana aanay booliiska waxba ka qarin ee arrinta dhacday ay u sheegaan, si ay booliisku dhibaatada jirta wax uga qabtaan, isla markaana aan u yarayno nambarka kiisaska kufsiga ee Somaliland ka dhaca, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaad ka socotaa xaafadda Octoobar, gaar ahaan waxaa degan dad ADB-ya oo xaafadaasa. ADB-yadaas ma ka dhacaan kufsi wadareed?
Horta xaafadan IDP-ga ee Oktoobar, maxaa heetay, kufsi wadareedyadu hadda way ku yaryihiin, laakiin way ka dhici jireen. Markaa way ka dhacaan kufsi wadareedyadu, way ka dhacaan, waanay ka dhici jireen. Waxaana ka dhici jiray kuwii ugu khatarsanaa weliba inta badan.
Ma la diiwaangeliyaa kuwaa ka dhacay?
Haa, kufsiga marka uu sidaa kuu soo gaadho judhiiba, waxaad samaynaysaa ribood baanu ka diyaarinaa. Isla markiiba waxaanu la xidhiidhnaa laamaha amniga ee qaabilsan iyo laamaha caafimaadka u qaabilsan, sida Baahikoob oo kale. Markaan amniga markiiba gaadhsiino, isla markiiba waxaanu u gudbanaa Baahikoob. Sida ugu badanna runtii, maxay haytay, arrimahaasi sidooda kuma dhammaadaan oo waxay ku dhammaadaan uun iska arrimo yararoo dee xeer jajab iyo barnaamijyo aan dee sax ku ahayn oo sifo sharci ahayn.
Xeer baa dhowaan madaxweynaha Somaliland ansixiyey, xeerkii dib baa loo celiyey, muran baa ka dhashay. Xeerkaa laftiisii maxaad u soo jeedi lahayd talo?
Wallaahi horta anigu xeerkaa markii aan maqlay murankiisa, horta tix baan ka diyaariyey baraanbaraho aan ka gebiyey xilligii ay dhacday. Marka kufsiguna de waxa weeyaan qeyb sina ah oo weliba sina qasab ah oo maaragtay dee aan dee maaragtay ahayn dee wax xalaala. Inagu dad islaamaynahay, shareecada islaamka inaynu ku fadhiisano wax kasta oo aynu xukumayno ama xeerarkeena ayaa aada muhiima. Marka kolley anigu maxay haytay barnaamijkaas hawshaas kufsiga waxaan kaga jawaabaya tix baraambara oo aan waqtigaas dareenkayga aan maxay haytay kaga qayb qaatay xilligii barnaamijku noqnoqonayay, marba dhinac loo raraayey. Marka barnaamijkaasi wuxuu ahaa: indhoweydba waataan ka tegay mooshinkii gabaye, markuu muranku xoogaystay baan meeshaa soo dhigaye, nabad baa macaan lehe haddii maanta lagu baaqay, oo weer mudankii xaafada hayii laysu wada miidhay, marwo iyo mas-uul laysu yimi laguna maamuusay, aniguna inaan mahadnaqaan lagama marmaana. Dadka oo mas-uulan jeclahay maniiliya leyle, oo haddana maqsuudan jeclahay maniiliya leyle, haddii madowga loo galo hablahan mobilada haysta oo aan mudankan hooyada kufsiga lagala magaynin, miyuu magac rag noolaanayaa? Waa mashaaqa weyne. War waa laga madluunta caadigee mariya xerkiisa, war waa laga madluunta caadigee mariya xerkiisa, mudaankiyo waxgaaradka u kaca mariya xerkiisa, culimadan ka magaysa ey mariya xerkiisa, odayadan la meermeerayo mariya xerkeeda, manfac lagama daayo meel haddii ay mashaaqa taale. War waa laga madluunta caadigee mariya xerkiisa, mudanii la doortow dhowaan mariya xerkiisa, maxakamada Soomaalida ay mariya xerkiisa, muslin sowmanihinay walaal mariya xerkiisa, war maataanu nahayay walaal mariya xerkiisa, maxakamada Soomaalida ay mariya xerkeeda, war maataanu nahayee walaal mariya xerkeeda, war meel xunbay maraysaa walaal mariya xerkeeda, toddobaa marwaada maalayee mariya xerkeeda, maxakamada Soomaalida ay mariya xerkeeda. Su-aalahaasaan anigu intaasaan kaga qayb qaatay oo runtii dee dareenka iyo dhibaatada iyo argagaxa iyo waxyaalaha soo noqnoqonaya ee aynu arkayno inay dee qayb ka yihiin ee aafaynayaan haweenkii Somaliland, iyo sida loo hagayo ee maaragtay qaabka indhala-aanta ah loogu samaynayo ama loo samaynayo qaab aan ahayn kii saxda ahaa oo maaragtay xeer iyo wax dee soo jireena oo dee luminaya dhaqankii islaamnimada oo dhiiri gelinaya sinadii oo dhallinyaradii dib u dhiiri gelinaya. Markaan arkay in lagula dhaqmaayo ayaan runtii qodobadaa kaga jawaab. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu fikirkayga in maxkamadda sharciga islaamka, dad islaama bayna islaamnimada haddayna ka dhab tahay, in sharciga islaamka loo adeegsado oo lagu ciqaabo oo la mariyo xukunkiis.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah qaabkeeba ugu wanaagsan in lagu xakameeyo kufsado wadaryada dalka dhaca?
Horta xeerku maalintii dhowto madaxweyne soo saaray waa kuu diiday culimmadu, waa kii hirgeli waayey, dhaqankaasi waa kii socon waayey. Marka xeerka ugu wanaagsan ka dhalinyaro ahaan dee macnaha waa in dowladda iyo oday dhaqameedku wax ka qabtaan. Ta kale oday dhaqameedka iyo waxaan haddii xeer sheekadan faraha loo geliyo way kasii baxay, waxba kama qaban karaan. Waa gebigooduba waxay si kalun bay u arkayaan waxaan. Ta kale dowladda marka la horgeeyo oo uu qofkii la ciqaabtiisa hala marna, markiiba reerunba oo imanaya, waa la sii daynaya. Marka qofku waa inuu maraa, qofka waxaan sameeyey waa inuu maraa xukun adag oo aanu kasoo bixin siday kuwa kale ugu tusaale qaataan. Soo jeedinaya.
Qaabka ugu wanaagsan ee loo xakameyn karo horta waxa weeyaan ugu horeyn in qof wal oo waalida wiilashiisa iyo inamada u dhalay ee guriga u jooga inuu ku tarbiyeeyo inay tahay qofka dumari Qofaan la mid ah oo tacadi loo geysan karin oo xuquuq sidiisoo kala leh. Ma aha in hablaha uun dhaliil walba la saaro. Wakhtigan bay socotay, maryahan bay xidhatay, waxaasoo dhan waa xuriyaadkeeda, waa xuquuqdeeda aasaasiga ah. Qofka socodkiisa lama xukumi karo. Habluhu waa runoo way wacantahay oo de dhaqanka iyo marka la eego bulshadeenna waa run, waa inay dee xushmadda iyo wax walba ilaaliyaan. Haddana waxa ka weyn dembigay raggu galayaan, waa la dembabasayaa, bannaankaa lagu dhammaynayaa, waxaas oo dhan waan kasoo horjeednaa ka dumar ahaan. Waa in sharciga lagu xukumo, waa in loo dhiibo dowladdu, waa inay xil iska saarto. Qofkan dumari waa qof xuquuq leh, waa qof awoodo aad leedahay oo kale leh. Ma aha inaad tiraahdo xilligan bay socotay, sideeba iyadii dhaliil loo saari karaa? Lama saari karo wax dhaliila, dhaliilna ma laha. Mar walba dhaliisha waxaa leh inamadiina aydan ku tarbiyeynayn inay tahay qofkan dumari qof xurmo mudan, qof isagoo kale ah, qof aan lagu tacadi. Nin hadduu xilligu doono socdo, wuxuu doono sameeyo, halkaa maro, miyaa la kufsanaya? Waa maya, soo maaha? Waa la mid, xuquuqdiisoo kale leedahay. Awlaadiina u sheega halkaad inanta ku tarbiyeynaysid inay qarqarisay, inay guriga ku xaraysnaatay, inaanay socon karin. Inanka awoodda saar oo ku tarbiya inaanu qoftaa dumara gacan saari karin, inaanu ku tacadiyi karin. Taasaa lagu xakameyn karaa. Talabaada lagu xakameyn kara waxa weeye dowladdu inay awood ka saarto inaan bannaan dambe lagu dhammayn inaan xaqeedii la duudsiiyo, lagu tacadiyey, in qof waliba ciqaabtiisa muto, hadday jeeltay, hadday jeedaltay, hadday tahay dil. Qaar baa dila, waa inay mutaan. Si kaloo lagu xakameyn karo odayaal dhaqameed waxay ka qaban karaan ma jirto. Wax xeer la dhaho inta afrooda efkas geliyaan ay lacag kala cuni karaan ma jirto. Xuquuqda inanta waa in lagu dhammeeyo. Markay uu fal soo gaadho waa inay dowladdu mas-uul iska saarto, waa inay iyadu wax ka qabato. Ma aaminsanin caaqil, ma aaminsanin oday, waxaasoo dhan wax shaqaynaya ma aha. Bannaanka isugu tagaan, lacag bay kala qaataan, iyagaa cuna, xataa gabadhii wax la gaadhsiiyaa ma jirto. Haye, inankibaa dembigii lagaala cararayaa, waanu ka soo horjeednaa. Labadaa haddii lagu xakameynaya waa dhammaanaysaa, haddii kalena saa soo soconaysaa ilaa yooma diinka.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobinaa waraysigii aanu la yeelanay dadweynihii kasoo qayb galay tababarkii hay-adda wadaniga ee Comeback ay qabatay. Waa sawirqaadistii Maxamed Xiirey iyo anigoo Cabdirasaaq Koronta. Wabillahi towfiiq.